Keligii markaan noqdo guriga imaada hadhow ayaan falanqeyn jiray. Yani waan falan halkan maxay saas ku ahayd, sidan maxay saas ku ahayd, tani maxay dhalaysaa, tani maxay dhalaysaa. Halka hadda qolka Siciid laba nin iyo wax lagaga falanqeeyo. Qolka Siciid laba nin baa xaggan ka furnaa iyo Muxsin iyo waxba idinkuma ogidin. Marka waa inaad Yurub haddaad joogto maskaxda ha ka fadhiisanin. Kow, ha shaqeyso maskaxdaadu, xooggaagu ha shaqeeyo, caafimaadkaagana ilaali. Wixii caafimaadkaaga ilaalinaya ku dadaal inaad samayso. Tanna ha iska agran, tanna ha iska agranno, ha isku dilin gaari bilaa AC ah iyo gaari marka lasoo galo hargab laga qaaday iyo gaari haddii gabadh garoobay ciyaal la dhex ilmo ay wadato ay soo gasho, ilmuhu uu iska ooyayo oo kulayl iyo huur oon daaqad lahayn oo daaqadaha qaar shaqaynaynba. Gaarigan beriga anu gabadha garoobta kasoo sheekeeyay gaarigan ku qaaday, daaqadan dambe ee ilmaha agteeda fadhiisisay, baashan yar wareegatay kolkol ama automatic ee hoos loo dejiyay maarata muraayadda maba degi jirinba looxa ayadoo la xaamadama baalkii la musbaaray baan anagu soo iibsanay. Musbaarba marka aadba kaa ilmo yar dalaqa la siiyo huur gaarigu ay sii male 8 saacadood waddo dabada u geli hewaya Frankfurt Geneva inta ka baxda ilaa Frankfurt u soco abamu. Horta xaaladaha waxyaalahana soo maray ma ogidin, haddaan ka sheekeyno waa yaabaysan. Hadda intanoo qiiro lagu daro unba Soomaalidu tidhaahdaa layfaan soo galayaa 10-ka fiidnimo, kadibna way oydaa. Hadda waxaan ka sheekeeyay waxyaalo dadka u faa'iideynaya oo wanaagsan, oon qabiil ku jirin, oon qurun ku jirin, oo dhibaatooyin kale ku jirin. Laakiin hadda haddaan odhan lahaa murugo aan raacin lahaa, waaganaan saa noqday, waaganaan saa noqday, dadka dhinaca waa halkan uno libaax oo kulmid iska soo tuur ka soo fokan dadku alla qalbi jilicsanaa Soomaaliya. Waxyaalaha kale ayaa naar naarka ka daran. Waqooyigan Libiya iyo xaggan haddaan idinka sii sheekeeyo, bilikh Addis Ababa iyo safarka iyaga xaggan ka tegi ilaa iyo Eritrea iyo Suudaan iyo Masar iyo safaradii dhulkaas aanu isku dhex noqnoqono haddaan ka sheekeyno, qofkan suu u noolaabaa is leedahay. Allah subxaana watacaala baa wax badbaadiya iyo kartidaada iyo adiga oo awooddaada laftigaagu isticmaala, aqligana ka shaqeysa. Joobiga Africa kusoo dar. Africa waxyaalahan ku arkay horta. Midda kale aan idiin sheegay, buug baan qoray. Buugaagta aan qoray waa saddex, waa saddex. Mid waa nolosheeda uun, labana waa xaaladaha adduunkaan kala kulmay. Inaa idiin hordhacana ma rabo, way qoran yihiin insha Allah. Inta aanan buugaagtaa soo dayna, barnaamijyo kale ood u bogtaan ayaa idiin soo fidin doonaa. Cidnana lacag idinkagama rabto, ama dhegeysta ama ha dhegeysan, ama halkan joog oo ay ka faa'iideyso, aday ku anfacaysaa. Yurub qaxootiga iskaga ah, gabadha garoobta ah ee labada ciyaalka ah haysata, saddex ciyaalka ah, gabadha lagu yidhi isbuucii hal mar baa laba cishaad shaqayn kartaa, inta kale ma shaqayn kartid, gabadha ciyaalkeedii iyo hawsheedii iska rafaadsan, gabadha haye, gabadha liisanka qaadan kara. Waxyaalo badan baa halkan idinka faa'iideynaya. Haddaad ku xiran tihiin, waa inaad si fiican u dhegeysataan. Had kadib casharada iyagoo saa u diyaarsan ayaa idin keenaya. Qabiil caygan iyo waxaan foostadan marmar baynu riixaynaa kolkaynu aragnay inaan layna soo galgalay, sida caawa oo kale riixaysaa waxoogaa 10-ka daqiiqa, 30-ka daqiiqa u horreeya. Markaad aad meel dheer gaarsiiso foostada, waa lasoo noqda. Soomaalidu waa saa gebigeeduba. Hadda waxa la wixii aan ku dhiiqaysan jiray oo naaraha aan ka waraabay haddaan idhaa cafis iyo musaamax, wallahi una waan is wada cafinay, wakaas way wada cafiyeen. Fiiri dhammaan walaala, cafis iyo musaamax, war hore inoo wada Soomaalinimada inaga badan huno. Waa iska wada qalbi nadiif Soomaalidu, waa dad aada u jeclaa anu Soomaalidu moogta meel ma gaarsiisno. Hadday kuu kacaanna daqiiqadayn inay diinta kaagaga saaraan. Dadka qaar sidee u caayaan, dadka qaar diintii waaga waaban idinka tegiba, qaar labaad arkay oo hiidka la gaarsiiyey. Qaarna haddaad u yarkaadisidna berri kamaala lahuna waan qaldanay una wadaanan kaa saxsanay una wallaahi bilaahi daacad baa tahay una. Soomaalida marka I love you Soomaali, waa idin jeclahay, guuleysta meel kastoo joogtaanba. Wixii kaftana waa kaftan. Haddaan ku idhaahdo cag dheer way cagtaadu gaaban tahayna adalkay ku dheeraan mayso. Haddaan ku idhahdo cag gaaban Oo cagtaadu dheer tahayna hadalkay ku gaaban mayso. Haddaa ku idhaa xil ma lihid oo weligaa madaxweyne maad noqonin, ood madaxweyne yeelatayna, afkayga madaxweyne kaaga baabi'in maayo. Haddaan ku idhaa madaxweynaad waxa weeyaan laangaab baa tood laandheero tahayna, afkayga laangaab ku noqon maysid. Haddii adoo laandheera aan ku idhaa laangaab baa tahay, afkayga laangaab ku noqon maysid. Qofku kolka hore ama qabiilku kolka hore waa inay is aaminaan iyagu waxay yihiin. Kadib waxay dadku leeyihin waxba ka tari maayaan. Aniga shakhsiyan bisle anaa is aaminsan waxaan ahay. Sidaa darteed dadku waxay leeyihiin waxba igama tarayo. Wixii raban hadday dhahaan caawa imama gelayaba, de anu waxaan ahay is aaminsanahay. Dadku waxay leeyihiin ima gelayaba. Marka guuleyso, guuleysta, sharaf iyo karaamo. Waxa weeyaan mid baa le salaada tuko. Waabaan kasii baxayayoo kolley saacaddu xilli ay tahay warma hayo, meelaan jooga isagoo warma hayo. Adduunka halkuu isagu jooga salaada lee gaadhay inaad joogtid buu moodaya. Dadku waa iska sidaas. Meel buu joogaa, asaga wuxuu u haystaa gobolkaa laga eedaamay uun. Waxaa laga yaabaa Soomaaliyuu joogaa, Muqdisho, adoo caalamka Australia adoo jooga wuxuu kuleeyahay tuko, eedaan, orod tuko. Wuu fiican yahay, laakiin salaaddii subax isaga u gaadhay wuxuu moodaya in adigana salaaddii subax ku gaadho uun dadka. Marka inaad adduunka hees maxay odhan jirtay naagti? Orod orod adduunka soo arag. Nin hees bay ku jirtay naag ku odhan jirtay nin orod maxay soo arag. Alla heesta i xasuusiye. Hees fiican bay ahayd, waa u bogi jiray heestaas. Gabar baa qaaday, ma Ugbaad Aragsan bay ahayd. War adduunka soo arag bay dhihi jirtay. Marka soo arag hadda adan waxaan ku leeyahay, xitaa haddii aadan waddankaaga ka bixin ceeb maa, laakiin internetka gal adduunka. Hadda dad badan baa waxa caawa dhan ku odhanayaan, waree hebelow, hee, saacaddii mise u tahay Minneapolis? Wuxuu joogaa Jigjiga. War saacaddii mise u tahay Minneapolis? Ninka saa kule Qowr Beex buu joogaa. Waryaa saacaddii mise idiin tahay? War hooy aga oo miyuga cadaad idiin soo baxaysa. iPhonekaagu wuxuu leeyahay saacad adduunka meeshaa rabta aad kaga ogaan karto, waddankaad rabta daqiiqadda ogaan karta adoon Google gelin xitaa. Saa markaad usoo rogto iPhonekaagu wuxuu leeyahay meesha laga buuxsado alaarmida, alaarmida halka lagaga buuxsado iPhonekaaga markaad soo rogto meel alaarmida soo kaga buuxsata, haddaad toosaysi iyo haddaad shaqo leedahay iyo halka meesha world ay ku qoran tahay ee xagga cidhifka ugu xigta, cidhifka ugu xigta haddaad ku dhufato wuxuu ku leeyahay waa world, adduunka. Haddaad search garaysa Berna oo ah caasimadda Switzerland, waxaad search garaynaysaa Seattle, Washington oo caasimadda America ah, Toronto oo caasimadda Canada waa search garaynaysaa. Wuu ku sheegay intay tahay 5tii subaxnimo, 7dii subaxnimo, 8dii fiidnimo. Uma baahnid inaad qofkii wacdo, waryaa hobelow oo Qawar Beex baan joognaa, war hoog annaga hadda duhur baa noo tahay oo idinkuma hadda seexanaysaan, oga oo hadda waagu idin beri. War heedhaha, iPhone baa isticmaalaysaa, Samsung baa, adduunka technology baa la marayaa, WhatsApp baad ka adag tahay. Waxaa laga yaabaa qofka sida block loo saaray iyo sida onlineka inaad online tahay, WhatsAppka la iskaga xidhi waxa inaad garanaysid, laakiin still ma garanaysid. iPhone waa haysataa 3 sano, 2 sano, saacadaadiina saacadda Minneapolis, ta Malaysia iyo ta Africa, Asia, America, Australia, saacadooda moyanka ama caasimadaha wadanada qaaradaha aan sheegay caasimadahoogu saacada ay tahay ma sheegi kartid. Waa inaad qof walba wacdi, hunay Dubai iyo misaa u tahay, Qawr Beex bay joogtaa ama Jigjiga ama Dhagax Waryaa hooga annaga hadda uma 7dii fiidnimo noo noqotay oo weli maad soomantiin. Mid baa igu odhan jiray, saasaan u eega, waa 2015kii igu odhan jiray, weli maad soomantiin. Haa dee saacaddii baa kuu kala duwan. Haa waa soomanta, anoo galab baan joognaa, ma fiirinayo. Dadku dee waa iska xoolo dhaqata. Markaad u fiirsata ninkaas waxaa laga yaabaa inuu yahay PhD ama inuu yahay master ama inuu yahay waxa weye degree ama inuu yahay diploma. Yacni qofkaas waxaa laga yaabaa inuu waxbarasho meel fiican ka joogo ama caafimaad ama nurse, ugu yaraan inuu nin qof nurse yahay. Still haddana wuxuu ku weydiinayaa Seattle, Washington saacaddu intay u tahay isagoo iPhone haysta. Way jiraan Jigjiga saasay ka yihiin car been dhaha ogaas. Marka telefoonkani waa caasimad socota, magaalo wax alla waxaad u baahataad ka helaysaa. Hadday noqoto caasimad, hadday noqoto taariikh, waxaad rabtaad Googlaha tab Daqiiqada ku qori kartaa, waad helaysaa. YouTube ku qoraysaa, waad helaysaa. Saacadda hadday ku qoraysaa caalamka, waad helaysaa. Cimiladu xitaa, ma roob baa ka da'aya Minneapolis mise kama da'ayo, daqiiqada kusoo saaraysaa. Waryaahuna ma samirtay oo barafkii mu idiin soo galay? Aga wareedhe, muxuu baraf noo soo gelay? iPhone baa haysataa. Roobka u da'aya, inuu roobka qaadayo, inuu u da'ayaad, xitaa inuu shuuc da'ayo, inuuna da'ayn baad ogaan kartaa adoo bartaada gurigaaga jooga, Jigjiga adoo joogaad saa u ogaanaysaa. Wow, walaa Minneapolis roob baa idinku daayay. Haa, nin wax bartay ninkaas aan u aqaana. Xoolo dhaqatinimada iska daaya iyo baashan idinku fogaatay. Idinkoo qawri beex joogo, iPhone haysta aad waryahuno Minneapolis imika ma sideedin bay weyni tahay, anaga habeenkale barkiisa inoo mari. Dadkaasoo kalaa jooga. Marka anyway, waan idin salaamayaa, guuleysta.